Annaga iyo Itoobiyaanka derisaan nahay, laakiin conflict wakhti dheer soo jiraa naga dhexeeyey. Ma aha annaga dhulkeennaa laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Laakiin arrintan waa arrin khatar ah. Annaga iyo Itoobiyaanka derisaan nahay, laakiin conflict wakhti dheer soo jiraa naga dhexeeyey. In la xalliyo waa rabnaa, laakiin laysa calaa xisaabina. Ma aha annaga dhulkeennaa laguma heshiinayo, ee waxaa lagu heshiinayaa heshiis labadeenna noo siman oo aan ka wada faa'iidayno ayaa la heshiinayaa. Kaasaan rabnaa annaga, kaasaan diyaar unahay. Heshiis kasta oo mugdi gelinaya Soomaalida dhulkeedana waxay u arkayaan Soomaalidu khatar. Waa laga yaabaa inay aamusan yihiin, inaysan hadlaynin, laakiin maalinteeda inay jawaabaan. Annaga waxaan rabnaa calaaqaadka Turkiga oo fiican inuu sii fiicnaado. Wuxuu ku fiicnaa karana waxaa waaye waxa mugdi keeni kara labada dhinacba in laga fogaado. Waxaan u malaynaa warkaas aad u cadya. Waxaan rabaa inaanan war ka dhammaynin. Saaxiibadayaan rabaa warka inaan u hambeeyo.